Sheekh Bashiir ayaa inoo akhriyey. Culummada taariikhda Soomaaliyeed marka la fiiriyo, weligoodba iyagaa horseed ahaa. Maalintay gaadho yaa maali jiray, ayaga ayaa kici jiray, ayaga ayaa ummadda dhibaatada ka dulqaadi jiray. Waan ognahay gumaystihii caddaanka ahaa ee reer Yurub, jihaadkii ay la galeen iyo siday waddanka oga xoreeyeen, ayagaa horseed ahaa. Mar walba oo waddanku dhibaato ay u timaado, ha noqoto markii hanti wadaag uu yimid cilmi ah oo diin la'aan tilmaamaya, dad badan markay sabcinayeen, culummadu waxay ahayd kuwii dhiiggooda u daadiyey. Marka mar walba oo ummadda danahoodu ay khatar galaan, dowladnimadku ay khatar gasho, midnimada ummaddu ay khatar gasho, culummadu waa waajib diini ah inay kelmadooda yidhaahdaan, inay hadlaan. Culummada inay hadlaan ooy munkarka ka hadlaan. Munkarku moogtahay zinadii iyo khamradoo keliya ma aha, waxaa jira xataa munkar siyaasiyaa jira. Adoo siyaasad sheegan haddaad wax badan halaysid, haddee munkar in lagaa reebo ay waajib tahay weeye. Marka dowrkaas waxaa weeye dowrkii culummada. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa haddii badbaado ay rabaan inay culummadooda ku dabafaylaan, tawjiiha iyo tilmaanta iyo tusaalaha culummadana inay raacaan. Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan inaan sheego ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo taariikhdii fogeyd, Soomaaliba intii la arkay waxay ahayd ummad muslin ah, ummad 100% muslin ah. Waddanka Soomaaliya lagama aqbalayo diin aan diinta muslimka ahayn. Si fiican warkaa ha loo maqlo. Hadday jirto gaalo madmadow oo Soomaali ah oo isqarinaysa oo kirishtaannimo sheeganaysa, waddankan xaq kuma lihdin, Soomaalina ma tihidin. Waxaa weeye murtadka xukunkiisa waa in qoorta laga gooyo. Soomaaliya boos idinkama bannaana, kiniisad idinkama bannaana, inaad joogtaanna idinkama bannaana. Soomaaliya waa dad muslina. Marka waxyaalahan aan maqmaqlayno, heblaa muslim masiixiyad ihiyo iyo hebel baa masiixi ihiyo, war intay goori goor tahay soo shahaata oo ku soo noqda, toobad keena. Haddii kale mustaqbalkiinu wuu madow yahay. Sidaasoo kale dalka Soomaaliya waxayna boos oga bannaanay shiico. Shiico hadda ka horna culummadu way ka hadleen, si fiican bay dowladdii xilligaa joogtana ay samaysay, dowladdii Xasan Sheekh oo xidhiidhka loogu gooyey. Haddana shanqadhaan maqlaynaa. Waxaa weeye shiicas ma rabna ayadana, shiico meelna nagama soo gasho. Waa fakar khaldan, waa fakar asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafse iyo lacnadaya, lacnad dusha kaga tuuraya. Marka waddankani annaga iyo shiicana ma qaado. Shiicana cid waddaa hadday jirto ama meelaha intay tagto oo waxoogaa loo soo laabo meelahan hoosta ka gagabanaya, idinkana waxaan leenahay waa laydin arkaa, waana laydin ogyahay, waana laydinla socdaa. Ka daaya waddanka dhaqan xumida iyo fitanta aada la ordaysaan, waddanka ka daaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu wacyigooda u soo celiyo, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu qof caadi a yahay, oo laga wada shaqeeyo danta diinta iyo dalka, midnimada laga shaqeeyo. Dhibkaynu soo marnay waad ogtihiin, qabyaalad dhibkayna marisay waad ogtihiin, tafaraaruq dhibkii wixii dhiig daatay waad ogtihiin. Ummadda yaan loo celinin. Waxayna ila tahay in la daayo hanjabaadda ah waxa iyo waxaa ciddii yeeshabal si dhib yar loo yidhaahdo 91-kii baa lagu noqon. Haddii saas la yeelo 91-kii Ilaahay inaguma celiyo.